Zamankan maanta sunnihii Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam haddaad tidhahda aniga ubadkayga reerkaygu waan ku dhaqmaynaa, mujtamacii kalaa kaa qaaliba. Markaasay saxaabadu yidhahdeen, zamankaas ninka diinta qabsadee ku adkaada ajarkiisa bal noo sheeg. Markaasuu yihi 50 nin, 50 rajulan, 50 nin ajarkoogaa Ilaahay u qoray buu rasuulku ka yidhi. Nin saxaabiyaa sare kacoo yidhi, ma 50 annaka mise waa 50 iyo ka ah? Maya, 50 ininkaa buu ku yidhi rasuulku. 50 qarnigiina maanta aad joogtaan ajarkood buu qaadan doonaa. Waay zamanka iyaku diintoo fresh ay heleen, fresh. Nebigay arkeen calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtoo soo degaysay arkayeen, qur'aanka kolba aayad lagu soo dejinayey, shareecaddaa u dhammaystirmaysay. Maalintii nebigeenna qur-aanka lagu soo dejiyey iqra baa ugu horraysay. Aayadihii qur-aanka ugu dambeeyeyna waxay culammadu ku sheegaan alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Carafay ku soo degtay Carafa. Muddo yar kadibna nebigu addunyada waa ka intiqaali doonaa. Akhir waa aayadihii ugu dambeeyey nebiga ku soo degay kamid tahay aayaddaasa leeyahy, alyawma akmaltu lakum diinakum. Ilaahay baa ku leh maanta diintiinnii baan inii dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina dushiinna ayaan ku dhammaystiray. Nicmaddu waa qur-aanka, nicmaddu waa sunnada nebiga, nicmaddu waa islaamnimada, nicmaddu waa hidaayadda, nicmaddu waa macrifada Ilaahay. Innaga maanta muslimiinta marka nicmad la hadal qaado maxaan u haysanaa? Nicmad ya adduunyo, adduunyo nacam, adduunyadu waa nicmad. Mu'minka adduunyadiisa xalaashu waa nicmad, laakiin waxaad ogaataa iyadoo nicmada haddana waa fitnada adduunyadu. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Imaam Qaadi Cayaad kitaabu Shifa fi tacriifi xuquuqi lmustafa aayaddaa wuxuu sheegay wa amaa binicmati rabbika faxadith. Markii nebigeenna aayadda ay ku soo degtay ayuu nebigu saxaabadiisa ku yidhi, ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu. Maalinka qiyaamaha khalqigu dhulka ay ka soo bixi doonaan ka ugu horreeya dhulka ka soo baxaya buu hi waa aniga. Khatiibuhum idaa ansituu, maalinta bini aadamka la aamusiin doono ka u hadlaya buu ihi waa aniga. Shaaficuhum idaa xubisuu, marka dadka la joojiyo cadceedda halkaa inaga gubaysa madaxooga sidaa loo duldhigo ee 40,000 oo sannadood banka qiyaamaha la joojiyo ee dhididka qofka ka baxay 70 xusul dhulka intuu galo dhididkiisu soo bixi doono, ka maalintaa dadka u shafeecad qaadaya ee u wargeynaya buu nebigu uhi waa aniga. Mubashiruhum idaa aisuu, maalinta dadku ay quustaan ka u bishaaraynaya buu nebigu uhi waa aniga. Liwaau lxamdi biyadii yowma alqiyaama, calanka mahadda maalintaa gacanteedu ku jiraa calanka mahadda. Aadam calayhi asalaam oo abulbashara, Ibraahiim Alkhaliil calayhi asalaam oo Nebi Ibraahim aad garanaysaan, abulambiyaa, labadoodaaba ka soo qaad buu nebigu yidhi maalinka qiyaamaha calankayga hoos joogsanayaan buuhi calankaygaas. Walaalayaal, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam han garana qadarkiisa oo awlaaddeenna han barno maxabbada nebigeenna, ciyaalkeenna han barno, oo innakuna maxabbada nebigeenna han baranno, oo salligiisa han badinno, oo sunnihiisa han qaadanno. Waad maqlaysaa maanta zamankan dad badan oo muslimiina in yar haddii laga cadhaysiiyo qaar diintay caayayaan, qaar malaa'igtay caayayaan, qaar Ilaahay abuuray bay afka ku taagayaan, qaar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay darajadiisa iyo maaragtaanay ceeb u lahayn bay ku sheegayaan. Wallaahi suma wallaah, maalin maalmaha ka mida masaajidkii nebigeenna nin munaafiqa intuu asxaabta sidaa u eegay, khaswad baa lagu jiray, khaswad ayuu yidhi, saasuu eegay saxaabadii, kuwa qur-aan akhrinaya buu arkay. Yaa macshar alquraa buu ka yidhi, war ururkiinan qur-aan akhriska badan lahow, marka cuntada la cunayna maxay niga cantuugo weyn oo niga cir weyn, marka dagaalka lagalana maxay niga fulaysan buu ka yidhi. Intaasuu yidhi bas la soco. Marka dagaal la galayana maxay niga fulaysan, marka cuntada la cunayana maxay niga cantuugo weyn oo niga cir weyn. Saxaabi baa hadalkaa maqlay, lacalahu Cumar inuu ahaa. Markii buu nebiga u sheegay. Markii ninkii munaafiqii wuxuu yidhi, dee maxaa nebiga iigu diri buu ka yidhi, waan kaftamaynay uun, waa iska yar baashaalaynayoo waana soo daallayo, Hadalka sheegada waa lagu yar nastaaye. Markaa buu nebigu bedelmay. Qur'aankaa Ilaahay soo dejiyey: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, ma Ilaahay iyo aayaadkiisa qur'aaniga iyo rasuulkiisa ayaad ahaydeen kuwa ku dheeldheele, ku jeesjeesa? Cudurdaarkaasi niga soconi maaya baa lagu yidhi. Waad gaalowdeen baa lagu yidhi, waad gaalowdeen. Yaa macshar alquraa, ereygu ku gaaloobay bal u fiirso. Kuwiinan ururkiinan qur'aan akhriska badan lahow, marka la dagaalamayna maxay niga fulaysan? Marka cunto la cunayna maxay niga cir weyn? Labadaa kelmadood oo jeesjees uu u yidhi ayaa Ilaahay caddeeyey ninkaas inuu gaaloobay, khalaas. Ka Ilaahay afka ku taagayna ka warran, ka Nebi Maxamed afka ku taagana ka warran, halkuu ka soo galaya diinta Islaamka markaas? Ma carafnaahu. Liwaau lxamdi biyadii, banka qiyaama buu Nebi Maxamed leeyahay, calanka mahadda maalinta ana hayo, anaa lay hoos jooga. Waa maalintee? Waa maalinta khalqigu ciirciirayaan. Aadan bay u tegayaan, noo shafeecad qaad, dhibtan anaa iniigu wacan buu leeyahay. Jannadii dembigii aan galaad kaga soo baxdeen anigu ma lihiye, ordoo kayrkay u taga, ergada anu maanta ma lihi. Nuux bay u tegayaan. Nuux waxa uu leeyahay, adduunka dusheedii anigu ducadaydii waa aniga ummaddeeda ku habaaray, ducadayda maanta la aqbali maaye, Ibraahim Alkhaliil u taga. Ibraahim baa loo imanayaa, saddex been baan adduunyada ku sheegee, tii in laygu qabtaan ka baqayaaye, ordoo kayrkay u taga. Muusa loo imanayaa. Muusena wuxuu leeyahay, anuu qof bini aadanaan dilay buu leeyahay. Ciisa bna Maryam baa loo iman. Ciise cudurdaar sheegan maayo, laakiin wuxuu leeyahay, anigu ma lihi maanta. Markaasuu Nebi Maxamed uu yidhi, anaa la iman doona. Yaa loo tegi doonaa banka qiyaama? Yowma aljamci laa rayba fiihi, yowma ataqaabun yowmaidin tucraduun, ina yowma alfasli kana miiqaata, yowma yunfaqu fi الsuuri fata'tuuna afwaaja, wafutixat alsamaa'u fakanat abwaaba, wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba, ina jahannama kanat mirsaada lilطaagiina ma'aaba, laabithiina fiiha axqaaba, laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba ila xamiima wagasaaqa, jazaan wifaaqa, inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Maalinkaas weyn maalinta dhibaatadu ay taalo. Maalinkaasaa Nebi Maxamed loo tegi, uu leeyahay, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalaya waa aniga, ka baryadiisa la aqbalaya waa aniga, ka shafaacadiisa la aqbalaya waa aniga. Xadiid kale nebigeennu waa kii lahaa, nebi kasti Ilaahay adduunyada dusheeda duca la aqbalaa Ilaahay siiyey, nebi walba ducadiisii adduunyadu ku soo isticmaalay, aniguna ducadaydii maalinka qiyaamahan khalqiga u dhigtaan ku anfici doonaa buu rasuulku yidhi. Ku salliya nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Maalinkaasuu Nebi Maxamed ina xasuusanayaa, inaguna maanta sunnihiisii baan ilownay.